Rasuulku wuxuu yidhi: man ra'aa minkum mubtala, qofkii arko qof ibtilaysan, Ilaahay ibtileeyey, xanuunku ibtileeyey, kadibna aqriyo dikrigan, ducadan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulligeenna waxaa nacbanaa inuu xanuun xun nagu dhaco, waa nacbanahay, laakiin waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inaa aragtid qof xanuunkaas haayo, adigana waa nacbanta xanuunkaas inuu kugu dhaco. Haddaa qofkaas oo kale aragtid, waxaa lagaaga baahan yahay suu Ilaahay kaaga badbaadiyey xanuunkaas labadan arrin inaad samaysid. Kow, u ducooy qofkaas inuu Ilaahay caafiyo. Waxaa laga yaabaa ducada u duceyso inuu Ilaahay u aqbalo, uu caafiyo. Nebiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay qofka hadduu walaalkiis ugu duceeyo asigoo ogeyn, Ilahay ducadu wuu aqbalaa. Labo, siduu adiga Ilaahay kaaga badbaadiyena ducadan aqriso: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kathiirin miman khalaq tafdiila. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa inoo sheegay xadiidka Imaam Tirmidi soo saar, Saxiix Aljaamicna ku jiro. Rasuulku wuxuu yidhi: man ra'aa minkum mubtala, qofkii arko qof ibtilaysan, Ilaahay ibtileeyey, xanuunku ibtileeyey, kadibna aqriyo dikrigan, ducadan aqriyo: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih, Ilaaha mahad leh oo iga caafiyey wuxuu kugu ibtileeyey, wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila, iga fadli yeelay, i karaameeyey, iga fiicnaysiiyey dad badan uu asiga abuuray, uu Ilaahay abuuray. Rasuulku wuxuu yihi qofkii intaas dhaho lam yusibhu shay-an, wax ma gaaraayo. Riwaayo kalene jiradaas kuma dhacayso intuu noolaado. Allahu akbar. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay xadiid qiimo badan waaye. Ducadan ku ducayso, walaalaha kalene usii gudbi. Ugu dambayntii walaalayaal, laba arrin. Kow, ducadan waxa la aqrista waxay tahay waa markaa aragtid qof mubtala. Mubtala macnaheed waxaa qof musiibo ku dhacday, maaha qof calool xanuunayso kale ama madax xanuunayso kale, maaha qof musiibo ku dhacday, qof curyaan ama qof aragtidoo kale ama dhib weyn ku dhacay, taasoo markii la aqristo. Tan labaad, walaalaha kale usii gudbi. Ilahay waxaa laga yaabaa inuu ummad kale ku anfaco. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.